Maxkamadda Rafaankii gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalla oo safar shaqo ku jooga degmada Garadag ayaa ka warbixiyey dacwado kala duwan ay ku qaadeen degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay dhammaanba soo gabagabeeyeen dacwadihii ay dhegaysteen. Gudoomiyaha maxkamadda rafaankii gobolka Sanaag ayaa sidoo kale sheegay inay bahda garsoorka gobolka Sanaag ay u taagan yihiin, islamarkaana ku dadaalayaan siday cadaaladda u gaarsiin lahaayeen dhammaanba goob kasta oo ka mid ah gobolka Sanaag. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay colaada ka taagan degmada Ceelafweyn, islamarkaana baaq dheer u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u damin lahaayeen colaada Ceelafweyn. Gudoomiyaha arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan.
2 maalmood dacwadahaas oo ilaa 10 iyo gaadhaya, ilaa shan waanu dhammaynay, imika waanu xukunnay. Wixii ka soo hadhanayeen waxaanu kula noqonaynaa degmada Ceerigaabo insha Allahu. Aad baan ugu mahadnaqayaa garsoorka degmada Garadag shaqadooda sida habboon ay u guteen, waayo wax cabashaha inoogama iman markaanu degmada nimi. Garsoorka degmada Garadag cabasho dadweyne noogama iman, howlahaas oo ahayd kuwaanu socnay qaar ka mid ah. Marka waxaanu fahanay inay hawshooda si fiican u guteen mardaan cabashooyin jirin. Dacwadahaasina waxaanu ugu nimi meesha inaanu dadka usoo dhaweyno, guryahooda ugu keenno cadaaladda, taasoo shaqadayada ka mid ah oo uu hirgeliyey weliba guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Aan ugu mahadnaqayno in dadku aanay dhibtoon oo tegin Ceergaabo, waayo Ceergaabo iyo Garadag waxay isu jiraan 150 kilomitr ugu yaraan bay isu jiraan. Marka dadka dhib bay ku ahaan lahayd haddii ay Ceergaabo dacwo tagaan. Marka muhiim bay noqotay lagama maarmaan in loo keeno guryahooda si markhaantiga looga helo meesha, dadkuna qarashkooda ugu baaqdo. Halkan tale uga soo jeedinayaa dadweynaha ku nool degmada Ceel Afweyn ee dirirtay dagaalku ka dhexeeyo, kuwaasoo dagaalkoodu marayo sanadkii afraad, ayna kasoo qayb galeen nabadayntooda dad fara badan oo isugu jira hay-adaha qaranka oo dhan, culimaaudiinka, waxgaradka, aqoonyahanka. Maarana loo waayey dagaalkaasoo iminka isu bedelay maanta doox dadku ay la yaaban yihiin. Run ahaantii marka la eego, waxaan usoo jeedinayaa inay dagaalkaa joojiyaan, inay nabad qaataan, inay fadeexadda iyo ceebta guudka u saaran ay ka waantoobaan, waayo wax allaale wuxuu inay rag isu tirsadaan, annagaa badanay, annagaa badan, annagaa dumar laynay, annagaa carruur laynay, annagaa waayeel laynay, inay isugu faanaan wax laga xishoodo oo laga yeeqsoodo weeye. Rag wanaagsan kamay dhammaane. Waxaan usoo jeedinayaa walaalayaal, dagaalka joojiya. Haddii idinku heshin, cid ina heshiisin karaysa ma jirto, taasuna shakila weeye. Waxaan kaloo tala usoo jeedinayaa dadweynaha kale ku dhaqan gobolka Sanaag ee ugu horeyso degmada Garadag ee Nabdoon, Huluul, Ceergaabo iyo degmooyin kaloo gobolka Sanaag, Yubbe, Fiqi Fuliye. Waxaan leeyahay usoo gurmada reer Ceel Afweyn iyo dhibaatada ka taagan. Way cayroobeen, way barooranayaan, way goblameen, way dhibaataysan yihiin, way agoomoobeen. Waxay haystaan maanta dad iyo dunyo toonna ma laha. Inaynu daawanno oo lagu daawado la yidhaahdo intay iska dileen iyamaa
Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.